Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetiin gabdho, ma fiicantihiin? Caafimaadkeena ka warama? Xoogaa yar waa ka yaranasaneynaa guriga, insha Allah tacaala. Maanta waa routinekeeni. Waxaa ilmaha u sameyn rabaa malawax ama pannkake. Waxaan isku daray burka madow iyo burka cado wax yar eh iyo caano iyo ukun. Intasaa rabaa inaan ka sameeyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Inta oo iisii faxaayana caruurta usoo labisanaya. Waa 6:30 subaxnimo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan sameynhaynaa routinekeeni subaxnimada, haduu Ilaah yiraahdo. Caruurtan maanta waxaan u sameynayaa malawax, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya wax badan aga faa'iideysan. Gabdhaha walaalaha ee daawanaya waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Maasha Allah, haddaa wax su-aala qabtidna iiga soo jawaab. Guryaha internetka aan ka sameynaya baryaan oo gabdhaha Sweden joogay, Finland iyo Denmark aan ka caawinayana, insha Allah taala markay soo dhamaadaan waa inay soo geli doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Burkeena midoobay, burkeena cadaay waa kaasaa. Sokor yaran ku daray iyo caano iyo ukun. Sokorta aad aan ugu yareeyay because malaba aniga aad u isticmaala, maasha Allah. Markaan waa qasay, inta iisii baxays waxaan sameynaya alaabta ayaan dhaqi doonaa. Gabdha, jikadeyda waa duq. Jika waxaan kasoo guuray aad iyo aad u qurux badnay marka jikadan loo arko, laakiin aniga ayaa raba inaan insha Allahu tacaala jikadeeda gacanteeda ku sameeyo oo ani waxyaala badan ka bedelo, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan iska dhaqayaa alaabta, saxamaas aan iska dhaqayaa. Xalaya xoogaa yar yara daalanayo, iska seexday. Saddex saxan isticmaalin, casho ku cuneen aana dhaqin. Insha Allah tacaala saxamadaas ayaan rabaa inaan iska dhaqo, iska nadiifiyo iyo maadbaakooda inta iisii leersanayaanna usoo cadayo, timaha shanleeyo, u labiso. Marka ugu dambeydo, insha Allah tacaala, aan quraacdoodana u sameynayo, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo madbaagyadii iisii leersaday. Madbaagka habeenkii aan dhaqa jiray, laakiin hadeertaan waan daalanay. Xala waa iska seexday, biniaadan waa aan ahay. Xala waa iska hurda, sirtaga iskala bixi, waxyar maagay, kabacdina waa iska seexdo, inta dhan kale isku gediyey. Maasha Allah, waxaan rajeynaya gabar kastoo Soomaalida daawanaysan waxay ka faa'iido. Adinkana aad iyo aad ay u mahadsantihiin daawashadiina, hadduu Ilaah yiraahdo. Wiigan waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalaheeya baro alaabtu say isku gasho. Kalarada waa kasoo hadla, hadduu Ilaah yiraahdo. Saxanka saxamaasa u sharaxa kartid, bahalada ubaxa la geliyo, meelaha laga kala helo, shumacyada la isticmaalo, waxyaalahaas oo dhan insha Allahu tacaala aan soo sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda YouTube-kayga, ha moogaanina please. Qof kastoo daawana waxaan ka codsanaya asxaabtiisa inuu igu sii share gareeyo, familigiisa igu sii share gareeyo. Subscribe iyo like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanaya inaad 10K i gaarsiisina baayada daawanaysa, insha Allah tacaala. Wixii aad su-aal qabtid, wax kastoo caawimaada u baahan tahana, commentiga iigu soo qor, waa kuusoo jawaabaya, waana ku caawin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Snapchatkayguna waa Xamdi 2000. Videoga ugu horeeya oon soo dhigi doona ayuu ku qoraya Snapchatkayga, taleefankayga, Instagramkayga, waxayga dhan. Gabar kastoo Soomaaliyeed, aniga qofna weji aqoon uma caawinayo. Gabar kastoo Soomaaliyeed, gacmo furan kusoo dhawaa, abaay macaanto, anigaa ku caawinayo, hadduu Ilaah yirahdo. Wixii aan kugu dhaamo waa kugu caawina, adigana waxaa igu dhaantay igu caawi. Wixii tale iyo tusaale ee subscribe-kaada, like-taadii, commentigaaga inta waa ii muhiim. Maasha Allah, alaabteena yarad waa dhaqanay, meesheena waa nadiifsanay. Hadda maxaa sameynaya? Caruurtan soo qabanaya, waxay TV sii daawanayaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Musqushaan geynaya, waa usoo cadcadayaya. Markay cadowga u dhamay, dharkooda aan u gelina, u labisaa. Marka ugu dambeyda, hadduu Ilaahay naf igu gaarsiiyo, ayaa waxaan sameynayaa malawaxa, insha Allahu tacaala. Kaamilo ayada baasta lisaanya u diyaarsan, baasta lisaanya u diyaariyey ee qaadanaysa. Kana markaa musqusheeniyaa imaanay, labadeeda cunugaas soo waaye, waa u cadaya insha Allahu tacaala. Markaan u cadayo, timaha ayaan ka hagaajinayaa, dharkooda ayay wataan. Jaa Kaamilo surwaalkeeda jiifka waaba soo siibtaba, surwaal kale iska soo gashato dhuubanay, maaqa meel kasoo heshay, kurfaha ugu jiray daradaan u geliyay, iska soo xiratay surwaalkeeda jiifka. Intay koobiya haysata ku daateen, wixii dhan soo siibta, fanaanada jiifka le wadataa. Ayada surwaalkeeda waaba ugu jiraaba, insha Allah taala kaas le kasii bedelaya, hadduu Ilaa yiraahdo. Waa u dhaqdhaqaaya, wejigaan ka dhaqaana. Caruurteeda habeenkii markaan xanaanada ka keena u qubeeyaa, kareem u mariyaa, subax ayagoo diyaarsan, isagoo ilkaha le subaxi ka cadaya iyo timaha. Kaamilana timaheeda usbuucan waaba daban yihiin ba, ayada in la taataabto ma u baahna. Hadda ayaan ka furfuraya, ka dhaqaya, insha Allahu tacaala. Haddana la dabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, ani tima dabowga waa waray kuma fiicni, laakiin xoogaa ayaan aqaanaa, waa u dabtaa. Inkastoo dabowga khatarta laga fiican, gabadhan maalin dhowta israacino saaxiibadana iyo latriyaanka igu dabto tima dabowga ii qaabilsan. Warsame waa u dhameeyey, Kaamila ayaan haddana u bilaabay, ayadaan u cadaya, wejigaan ka dhaqaa, gacmaha, insha Allah tacaala. Markaan nadiifiyo kadibna, saasay tinteeda u dabantahay, ayaan saliid rabaa inaan timaha kor ka mariyo say.
Haraaruf maa la dhahaa, ama timaha soo taagtaagma ay gadaal ugu noqdaan. Hooyooyinka Afrika jooga way nastaan because shaqaalayaalay haystaan. Anaga shaqaala ma haysano. Waa xoogaada ku tasho yaa ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqli jirte. Waxbaad baranaysaa, banaanka kasoo shaqaynaysaa, gudaha ka shaqaynaysaa, caruurtaa meel geynaysaa. Dee waa hooyo kastii kartideeda. Qurbahaanaan ku dhahay cid cid u naxariisanaysa, hooyadan waa maskiin, hooyadan way daalan tahay, ma jirtaan ku dhaha. Hooyo kaste oo qurbaha ku noolaan ku dhaha, hooyada kale way kasii adag tahay. Qurbuhuna ad adeeg badan uu ku baraya. Adigoo shalay umulay ayaa maanta isbitaalka adeeg dukaanka doonanaysa. Umul waaye iyo gabadhan dabeylaa galaysa, guriga ha lagu xareeyo iyo waxaas kama jiraanaan ku dhaha. Gabdha qurbaha walaahi jiljaleec ma yaalo. Markaan waa u cadeeyay kordahab, waxaan u marinayaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, saliid baby oilyadaasaan u marinaya. Timaheeda way daban yihiin saa ujeediinba, laakiin korka ayaan baby oilyadaas ka marinaya si timaha ugu dhalaalaan ee kor ugu soo hadismaan. Kaamirada laga celcelinaya fiirinaysaa kuley maalin kaamiradan waa layga dhex arkayaaye. Balada sii jeesan taagana, timaha saliidda kaa mariye, timoodan saliidda u marinayaa. Dharkooda waa u dhidhigay, meelaan ugu soo diyaarsaday. Waa kana ninkian timaha kashan. Ninkan timihiisa in la taabto waa diida. 4 bil timihiisa lama taabo, waa dheerdheeraadeen yaa, way dheerdheeraadeen walaahi. Afarana nooma soo dhawo, wax badanaaba nooga dhima, laakiin ma aqaano tima jaro haddii la sheegaba cabaadkiisa baxaya. Waa ma rabi in la taabto, intii iga taabanina, tima jarooga waa xanuun. Soor haddaa caruurta buuqeeda ama qashiin ka raali ahaada, laakiin ninkan tintiisa ma ogola in la jaro ama la taabto. Meel lagama taabo karo, wuu qaylina, ma taaba kartiin tinteyda, inay iisoo daysmataan rabaa. Goormay dheerdheeraanaya? Ilaahi waa qafuur raxiim, sanad kadib ay dheerdheeraanaysaa, afradii qurxanad u noqon doontaa. Laakiin kuley shanlahaas burushkan ku shanleeyaa, sababtana waa inaan isdhexgelgeliyo subaxii o dhan wax badan iga qaadataa. Laakiin kuleyluhu markay imaadaan timuhu heesa doono ma eka, sababto xitaa baryahan kuleyl yaraa jiray, dhidid xooga u dhididayay. Ilmaha aada u ordo, aad ku ciyaar ciyaarta jecel waayo, marka uu dhididayay. Musqushi waa kasoo dhammaanay. Markaana waa kana dharkii saaka, dharkaas olivia cagaarkan waa kursigeyga fadhiga aan kusoo daray. Kaamiradaa qaldeysa, laakiin dharkaas Warsamo saaka uu xiranayo uu egyahay. Marka dharkaas aniga waa kalarka dunida aan ugu jeclaa, waa kalarkaas cagaaran, maasha Allah. Dharkooda dhulkaan udhiga ayaa gashanayo. Mala wixii ayaan dubitaan ku bilaabay. Markaas mala waxooda ayaan dubayaa, mala wixii ayaan usoo dubay, maasha Allah. Waa kana ay Kaamilo quraacdeeday cunaysaa, is ag fadhiyaan labadoodii. Shumac yaraan u daaray, quraana TV-ga nooga daaran. Quraacdeeday cunayaan. Quraacdu intay cunayaan, anigana maxaan sameynayaa? Sheekada ay igu taqaaniin, matbak yaan diyaarinaya. Matbak waxa la wiilashood cuntadii iskuul ku qadalaayeen. Saaka iyo qudaaraan jarjara, birti dheeraan baashiyaan kor jarjara qudaaro dhan. Kan kiwi waa la dhahaa koley, maaqaan Soomaali wax lagu dhaho. Kan waxaa waaye tufaax, kan waa baari, asna Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Taas waa liin iyo yogurtoodaasaan iskugu daraya, insha Allahu tacaala. Labadaas bahal oo bukisoo kale bisan qudaar ku shubaa. Kaamilana waa taas, ayada ansalaatadeeda iyo baasta lisaanyadeeda qaadanaysa. Kaamilo iskuulkeeda cuntada waa lagu kuley, laakiin Warsame cuntada looma kuley. Hal waqtiyo cunte oo kulaylana xanaanada ayuu kuley. Asaga malawixiisa u duubay, malawixiisaasan siinaya, insha Allahu tacaala. Hal waqtiyo cunto kulayl oo cunayana wuxuu ka cuni doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, iskuulkiisa. Marka umaba baahanaba inaan mataqaanaa aan cunto kulul aan siiyo, meel loogu kuleyna maba laba haddaan siiyo. Hadii qabowdana baastilisaanya qabowda ma la cuni karo. Markaasaa qudaartoodii aan u kala miisaya, mid kasta weelkiisa u buuxinaya. Ayagana halkaasay fadhiyaan, way quraacdeen, dharkooda waa ii gashteen, dharkii qabowga, qundulkii iyo jaakadahoodii iyo koofidii, gacmahoodii, waxoodii kale gashanayaan, kabahooda kasi ku sheekeysanayaan. Anigana waxooda ayaan u diyaarinaya, insha Allahu tacaala. Warsame ayaa wuxuu qaabilsanya subax inuu boorsooyinka ii keeno. Kaamilana waxay qaabilsan tahay dharkooda ay ziibeen inay aruurido. Intaas markay sameeyaan, qolalkooday galaan, way kala aruuriyaan wixii dhulka yaalayaal dhan ay qolal ka aruuriyaan, wixii ciyaara iga aruuriyaan. Anigana markii aan geeyay, haddaana balan leen guri kusoo noqdo, qolalkooda ugu gulaa, daaqadahan u furaa, insha Allahu tacaala. Meesha hala waa shaqaystaa ka socota. Caruurta ayagoo yarar in hawsha la baro wax u dhaama male. Markaas cuntadooda waa u diyaariyey, caagadooda cabitaanka u diyaariyey, kabiyaan Kaamilo u xiray, ayagaa dharkiisa soo Warsamana jinyeerkii wixiisa u tootoosinaya, tootoosinta yareedo hooyanimada ka dhiman. Qur-aankeeni akhrisanaynaa, insha Allahu tacaala. Ducooyin subax akhristaan, ducooyinkooda akhrisanayaan. Kabacdi albaabka ayaan ka deganaynaa, ayagoo nabada Allah soo celiyo. Albaabkii aa la furayaa, nalalka soo damiyaan dhaa, nalalkii ku laabta. Warsame waa soo baxana, waa kana Warsame qundulkiisa isku dheganaa iyo kabihiisa iskuulka aan u dhigay baryahan. Iskuulka jaakadiisaan iyo kabihiisa xaragada iskuul ku tagaa. Kabacdina wixiisa qundulkiisa isku xiranay sida ka Kaamilo iyo kabihiisii kale oo iskuulka u yaalo ku ciyaaraa. Gacmihiisii wixiisu dhan waa usoo diyaariyey, insha Allahu tacaala. Hooyooyinka caruurta badan haysta waxaan kula talinaya, wadamadan wadamo iska dhib badan waa, caruurta waa nala leeyahay. Caruurta subaxina adkaar ku aqriya, habeenkiina control caruurta wixii ka dhiman.
Gacmahoodii, sigisaantooda, wixii dhan habeenka isku aadso. Haddii kale subaxdii dhibaato ayay kugu noqonaysa. Iskuulka in laga daahana easy ma aha. Ayadana wadadeeni dheereed ayaan kusoo jaqafsanaynaa, jaqaf juquf jaqaf juquf jaqaf, waa laysoo daba socdaa. Maasha Allah, Ilaah ha xiftiyo, Ilaahay owlaadana baari ha nooga dhigo. Hooyooyinka qurbaha walaa way dhibaateysan yihiin. Ilaahay wadankeenii nabad ha nooga dhigo. Wadanka dadka jooga uma baahna, dadka ka maqana u baahan. Anagoo kale wadankeena u baahan walaahi, anagoo kale dhibaato iyo wareer qurbaha nagu haystaa iyo daal, anagoo kale wadankeena u baahan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay burcad qalbigooda isku maray, insha Allahu tacaala. Hooyo gacanta igu qabay dhahda qoftii gacantan wadaa. Maasha Allah, abaayada daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyo adag noqo, hooyo aan adkeyn kuley qurbahan kuma noolaa karto. Mana aaminsan hooyo Soomaaliya adkeyn inay jirto, laakiin waa lakala adag yahay, waana lakala karti badan yahay. Dee kartidii adeegana wax caloosha hooyada lagala soo baxa waaye, laakiin qurbahana karti dheeraada hebana bartaba. Hooyo jilcana qurbaha maba joogtaba, because cid kuu jixinjixaysan jirin. Wax kasta taariikhi saacadii kusoo maraa, baska hal mar ku dhaafo, marka dambe meesha u socoto unbad ka daahi waa waqtiga kusoo maraa. Iskuulka waqti baa lagu galaa, wax kasta wadankan saacad waaye, saacad saa xisaabsanaysa adiga. Kaamilo waa meeshaan kusoo riday anigee ninkayga Warsamo ahaa aas la soo socono. Baskeenayaan qaadanayna sidii caadada ahaydba. Maasha Allah, dee hurdan kasoo dharga, wejigeyga mujeediin. Dadka waxaa ah si kastay u caatoobaan wejigooda uusan caatoobin. Kaamirada markaas kalkan isla yaabo, muufo muufaba kaa wejigay. Baskeena wuxuu noo soo maraa subax kasta 10 daqiiqo. Anigana guriga waxaan kasoo degtaa iyadoo 15 daqiiqa dhiman. Wadadaas iska soo qaadaa, kaamila meesheeda geeya, waa macsalaame, dharkan tib uga dhiiba. Hadda 3 daqiiqa baska nooga dhiman. Meeshii baskan soo istaaga saddexaas daqiiqo waa intuu ninkaasu iyo anigu asla sii hadlayno, intaan sheekaysano, war igu daldalaya baska imaanaaba.
Waa imaanay.
Maasha Allah.
Warsamow.
Baskeen kasoo deganay hadda.
Hooyo Soomaaliya ku geynaaday.
Baska soo raacnay. Waa kasoo deganay.
Af Soomaaliga saa u fahmaysa camal ah, si fiican ugu hadlaysid.
sheekaysana waxaa la Warsamo Soomaaliga sida loogu hadlo.
Insha Allahu tacaala iskuulkiisii imaanay.